Maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Daadmadheedh, bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland wuxuu usoo kactamay halkay ka dhacaysay xalfadda xadhigka jarka baanka uu yeelan doono Oodweyne. Madaxweynaha Somaliland halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey maayirka gobolka Daadmadheedh iyo barasaabka gobolka Daadmadheedh, sidoo kale gudoomiyaha bangiyada Somaliland, Master Baqdaadi. Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa halkaasi ka mahad celiyey qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Salaan qiimo iyo qaayo badan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada oo la socda oo aan filayo inay sagaal yihiin, xubnaha sharci dejinta, taliyaha ciidanka booliska, ciidamada qaranka meel kasta ay joogaanba, madax dhaqameedka, salaadiinta, haweenka, aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin gobolka Daadmadheedh soo dhoweyntii aad iyo aad qaaliga u ahayd ee kala dambaysay ee aanu ku soo gallay gobolka, ku soo gallay ee dhowr meelood aanu istaagnay, haddeerna aanu ku joogno oo ku soo gaadhnay xarunta gobolka ee Oodweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Halkan waxaa ka muuqata shacabka reer Daadmadheedh oo dhowr gobol ka kooban, dhowr gobol ka kooban, Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, oo intaaba tiranta joogtaa shacabkii reer tog Daadmadheedh yihiin, inay maanta kulmisay Oodweyne oo caasimaddii magaalo madaxda Daadmadheedh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan ee runtii uu hogaaminayo ee heerarka kala duwan ee qaranka ka socda, madax dhaqameedka iyo salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka qaaliga ee reer Daadmadheedh, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bahda miidiyada oo anigu aan had iyo jeeraale mahad u hayana aad baan u salaamaya.
Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa dhammaan intii Hargeysa aanu ka soo baxnay ama Somaliland gobolladooda ilaa Boora markaan ka soo bilownay, dadku yuhuunta qarannimada ay meelba muujinayaan, dhammaan waa uga mahadnaqayaa. Maanta oon joogno Daad Madheedh gobolkan si gaaraan ugu mahadnaqayaa, waayo tiinu waxay dheerada xamaasad kuwii hore aada iyo aada uga sarreysa, hadday dhawaaq tahay iyo hadday sacab tahay iyo midba tahayba. Waxaad diraysaan waynu garanaynaa. Waxaad diraysaan fariin qarannimo, waxaad diraysaan fariin nabadeed, waxaad diraysaan fariin walaalnimo ood qarankao dhan u diraysaan. Maadaama aanu nahay wafdi heer qaran ah oo dadkao dhan dhexdooda taagan oo isgaarsiinayana, fariintiina iyo nidad wanaagga iyo horumarka iyo nabadda aad ku baaqdeen waa gaadhsiinaynaa, waanu idinka mahadnaqaynaa, qarankuna wuu idinka mahadnaqaya.
Xawil Cadami, telefishinka caalamiga Sahal Cable, Oodweyne.